La yidhaahdaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi horta wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Cabasho dadweyne hadday timaado oo ganacsata laga cabanayo, meeshaan institutiono dowladeed waxaa jiro, wasaaradaha jirto. Wasaaraddu walba waxa markaas ayada habka oo shacabka ay u qabato oo adeega service hadday cabasho ka timaado, waxaa laga rabaa ayada wasaaraddaasito inay u xil saarnaato. Horta shaqadii wasaaradda ayuu gacanta la galay. Arrintu arrin amni ma ahan, arrin shacab waaye. Waxayna ka cabanayaan, maxaa la dhihi jiray, shidaalkii oo sarokac u sameeyey. Marka waxaa la dhihi horta wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda batroolkiyo ayay ahayd dadkaas inay u soo jawaabto, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka batroolka inuu dadka soo hor fadhiisto, uu la hadlo, uu u sheego. Macluumaadi wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Waxaa la rabay horta amni inuu ka shaqeeyo marka ugu horeysa. Midda labaad, banaanbaxa. Banaanbaxa waxaa waaye xaq dastuuri, way banaanbixi karaan, si wanaagsan ay wax usoo bandhigeen. Inta aan maanta annaga ishayna qabatay ka dhalinyaro ahaan, dadkii ugu wanaagsanaya oo banaanbaxay ahayd dadkaasito. Waxay ahayd in la abaalmariyo, la fariisto, lala fariisto, la dhegeystay ahayd. Midda labaad waxay tahay horta amniga oo macluumaadi oo ku haya dhibaatada badan ku haya. Horta hadday siyaasadda hagaagto, macluumaadi amnigu wuu hagaagaya, laakiin hadday siyaasadda khaldanto, amnigu waxaa waaye farahu ka baxaya. Marka waxaa la rabaa horta midda 15-ka Meey macluumaadi uu usii horkacsanayo, arrintaas arrin siyaasadeed waaye, inuu ka gaabsado waa arrin amni darre ma aha. 15-ka Meey xaq dastuuri ah waaye oo dowladda haddeertaan joogto ay wakhtigeeda uu egyahay, oo weli madaxweynaha wakhtigiisa uu egyahay. Waa intii kale systemka oo dowladda, xildhibaanadii iyo wixii oo dhan iyo golihii oo wasiiradii iyo wixii oo dhan, waxaa waaye waa ayagana hawshoodii xaq dastuuri oo meel ku egi waaye. Marka waxaan rabaa macluumaadii inuusan u horkacsanin, uu noqonin hal dhinac ka raran inuusan noqonin. Waxaa la rabaa cadaalad inuu u hadlo arrimaha oo maxaa la dhihi jiray isheeg oo siyaasaddana inuu banaanka uu ka marnaado, asi inuu noo kala saaro horta siyaasadda iyo amniga. Annaga way noo kala saaran tahay ka shacab ahaan. Waxaan ognahay amnigana qayb muhiim ah waaye, siyaasaddana waxa guud oo dalka lagu hagayo waa. Marka waxaa rabaa waxa dalka guud siyaasadda lagu hagayo, macluumaadii oo ada Banaadir joogtaa, siyaasadda guud oo min maxaa la dhihi jiray Raas Kamboni ilaa Raaska Caseer howl adag kuu taala ma dadayna dabcan ay ka dhexaysaa. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka gardarada lagu xaray oo xaqdarada lagu xaray, dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay si degdega xorriyaddooda u siiso, cabashadoodana ay tixgeliso. Waa waxa annaga ka dhalinyaro ahaan aan ka codsanayna. Waxaa abal ay howl ugu fashilantay arrimaha siyaasadda, dadkii barakiciyaashii, haddana kuwii muruqmaalatadii maaha in lagu fashilmo. Maxaa soo haraya marka dadkii oo dhan? Marka haddii qoladii siyaasadda dhinac u caraysantaa, dadkii barakacyaashii dhinac ay u caraysan yihiin, qoladii muruqmaalatadii ay dhinac u caraysan yihiin, yaa soo haray marka? Dowladda arrintaas waxaa ka dhalan doonta kacdoon dadweynaha ka dhalan doonta. Waxaa rabaa madaxweynaha nin xilkas waayo, wax badana lagu tuumaya arrimahaas inuu hoos u fiiriyo, dadka asa ka hooseeyana oo iska fara ciyaarayana inuu la hadlo, uu yidhaahdo dadkaasito maxaa la dhihi jira, ummad shacab waa ha laga leexday in la yidhahdo. Ayadana waa ka rajaynayna dulaala ka noqdo. Intaas kadib, madaxweynuhu, arrimaha abaaraha guud ahaan dalkan adaa ugu sarreeya. War ummaddii way dhammaanaysaa, war ma ka haysaa horta? Hormuuda bayaan inta ay ugu deeqaysay soo saartay. Micnaha waxaan kaa rabnaa si limada inaad dadkaasito dhegaysato.